Shirkadda wax soo saarka SBI Coca-Cola ayaa munaasabad abaalmarina ku guddoonsiisay gaadhi wantena macmiilka meherada Albaraka oo ku taala magaalada Abdaal ee deegaanka Madheera ee gobolka Saaxil. Waxaana munaasabada gaadhiga wantanka lagu guddoonsiinayay uu kaga mid noqday toddoba xubnood oo ka mid ahaa macaamiisha shirkadda SBI Coca-Cola oo ka mid ahaa macaamiishii ugu wanaagsanaa 6dii bilood ee ugu horreeyey sanadka 2022. Munaasabadani gaadhiga lagu guddoonsiinayo oo ka dhacday deegaanka Abdaal ee gobolka Saaxil oo ay kasoo qeyb galeen maamulka degmada Abdaal iyo sidoo kale maamulka gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey maraaxiladii kala duwanaa uu soo maray iyo sidoo kale sida ay shirkaddu ugu garatay in uu ku guuleysto macmiilka Albaraka gaadhigani watanka, madaxa iibka iyo suuqeynta shirkadda SBI Coca-Cola Maxamed Qowdhan ayaana ka warbixiyey.
Tani waxay ka mid tahay uun abaalmarinaha ay shirkaddu bixiso oo ah waxyaabaha ay macaamiisheeda la shaqayso wax ugu soo celiso. Barnaamijkan oo la yidhaahdo abaalmarinta macmiilka wuxuu daaran yahay in macmiil kasta oo shirkadda si fiican ula shaqeeya oo dadaala aanu abaalmarin siino. 6dii bilood ee sanadka meeradihii ugu iibka fiicnaa ee sida fiican u dadaalay ayaanu abaalmarin siinay. Waxaa ka mid ah meeradaha abaalmarinta siinay Albaraka Store oo ku yaalla degmada Madheera, gaar ahaan Abdaal. Wuxuu ka mid ahaa toddoba gobol oo tartamayey. Markaa gobolka Saaxil waxay toddobadaa waxay kaga jirtaa kaalmaha ugu horreeya. Waxaa sidoo kale iyaguna jira oo ku guulaystay gobolka Sanaag meerad ku taalla, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaa kaloo iyaguna ku jira gobolka Gabiley, magaalada Gabiiley. Waxaa kaloo jira laba macmiil oo ku guulaystay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, iyo laba macmiil oo kaleo iyaguna ku guulaystay Wajaale oo Gabiley hoos imanaysa. Marka waxaan leenahay Albaraka iyo Tayasiir iyo aabihii Muuseba, ee Ilaahay idin barakeeyo abaalgudka ay shirkaddu idin siisay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee aad usoo dadaasheen. Annagu ka shirkad ahaan sharaf weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay in dee ay Abdaal oo ah degmo marka la eegayo gobollada ku yar ay ka soo baxaan ganacsiyo waaweyn oo la tartami karaya magaalooyinka waaweyn sida Boorama oo kale. Marka waxaan leenahay dadaalka halkaa ka sii wad. Tani waxay ahayd tii ugu horreysay. Insha Allahu tacaala abaalmarinaha shirkaddu socot bixinaysaana uu socon doona hadduu la yidhaahdo.
SBI oo doonaysa uu dhiirigelin inay u samayso qofkii ugu iibka wanaagsanaayee degmadan ka shaqaynayey. Markaa marna waa magac, marna waa dadaalo. Mar waa magacoo in degmadii Madheeri ka mid noqoto dadka ku guulaystay darajadaasi waa magac, marna waa dadaal oo ciddii shaqadan iyo mas-uuliyaddan haysay inay iyaduna ciddii u adeegaysay ay wax la qabato waa dadaal.
Gaadhiga ay ku abaalmarinayso SBI Coca Cola. Waxaan sidoo kale halkan ka ammaanayaa oon aad iyo aad isagana ugu ducaynayaa mulkiilaha shirkadda SBI, Axmed Cismaan Geelle. Waxa uu soo saaraa product ama wax soo saar gudaha ah oo local ah. Waa shirkadda keliya ee soo saarta sharaabka iyo biyaha ee waddaniga ah. Waxa isagana saasi la mid aan u ammaanayaa ganacsada Muuse oo isaguna supply gareeyey oo qaybiyey oo si fiican u iibiyey wax soo saarkii gudaha.
Abaalmarinta shirkadda SBI ee ganacsi ay hormuud ka noqotay magaca guud ee Mandheera, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaynu ducaynaynaa shirkadda SBI, mulkiilaha. Waxaa kaloo aan u ducaynaynaa mulkiilaha inaan ganacsadahan dee degmada yara intaa leeg ku guulaystay ee noqday macmiilka ugu isticmaal customerska ugu isticmaalka badan leh.
Waa shirkad waddanka wax badan kusoo kordhisay. Waa shirkadda qura ee maaragtay waddanka wixii ka soo baxayey, wixii aynu dibadda u doonan jirnay inoo soo saartay, ee waddanka midhihii ka soo baxay inoo falkisay oo aynu kaga maarannay baahidii dibadda. Insha Allahu in shirkado badan oo caynkaasa oo warshadaha, iyadoo imanka ay sharaabkii bay ku filaatay, warshado badan baynu u baahan nahay oo waddankeena u baahan in laga shaqaysiiyo. Waxaa kale aan u hambalyeynayaa in maaragtay macmiilka la guddoonsiinayo abaalmarinta ee mutaystay shaqo wanaagga iyo maaragtay iibkii ugu fiicnaa.
SBI Waa shirkad muwaadin soo reer Somaliland leeyahay oo runtii waddankiisa aaminay, investment badan iyo dhaqaalo badanna geliyey, taana uu ku soo saaray inaynu maanta kaga kaaftoonno waxyaabaha maaragtay sharaabkii iyo biyihiiba. Runtii ganacsadaha muwaadinka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, halkaana kasii wad baan leenahay. Shirkadda SBI waxay ku jirtaa iminka shirkadaha caalamiga ee dad ka badan ama ku dhow nus milyan qof uu ka shaqeeyo, dhallinyaradii reer Somalilandna. Ganacsadaha abtiga waxaan leeyahay, runtii abaalkaas reer Somaliland way ku hayaan, aad baan kugu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa aan u ducaynayaa ganacsadahan reer Abdaal, waa nin ka soo jeeda gobolka Saaxil, degmada Madheera.
Axmed Khaalid, telefishinka Ariel, Hargeysa.